Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 27-ka bisha saddexaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: Kulankii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta lagu kala dareeray kadib buuq hareeyey, Mahad Salaad oo bannaanka soo dhigay qorshaha uu damacsanaa guddoomiye Mursal, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay in Farmaajo uu doonayo isqarxi siyaasadeed. Shirweyne u gaar ah madaxda maamul goboleedyada oo ka furmay Muqdisho. Faahfaahinna ka soo baxaya qarax khasaare geystay oo ka dhacay Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo jawaab kulul ka bixisay go'aankii ka yimid Kenya. Beesha caalamka ku xumaatay saddex tallaabo oo uu qaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warbixin shaacisay xaddiga laaluushka ee Muqdisho ka jira, iyo Shiinaha oo qoraal ay la dhacday dowladda Federaalka Soomaaliya ka soo saaray ismariwaaga doorashada. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe-san, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janaalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Waxaa lagu kala dareeray kulankii golaha shacabka ah oo ay maanta ku ballansanaayeen xildhibaanada xaruntooda Villa Hargeysa, kadib markii lagu kala qaybsamay in fadhiga uu furmo. Ajendaha kulanka oo xalay lagu soo daabacay barta bulshada ee golaha shacabka, sidoo kalena xildhibaanada fariin qoraaleed loogu diray, ayaa lagu sheegay in looga hadlayo arrimo ku saabsan COVID-19, balse waxaa yimid tuhun laga qabo inuu jiro muddo kororsi loo sameeyo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed. Ka hor inta uusan furmin fadhiga, buuq ayaa hareeyey xarunta baarlamaanka. Waxaa jiray buuq badan sida laga arkayay muuqaalada laga soo duubay xarunta. Xildhibaanada mucaaradka ayaa si weyn u diiday inay saxiixaan buugga lagu xaadiriyo xildhibaanada. Qaar ka mid a xildhibaanada ayaa lagu eedeeyey inay sameeyeen qalalaas, islamarkaana ay is-hortaag ku sameeyeen inuu kala fadhiga furmo, iyadoo guddoomiyaha golaha shacabka ah ee wakhtigiisa uu dhammaaday uu sheegay in la soo gudbiyo liiska xildhibaanada kiciyey buuqa si looga qaado tallaabo sharciga waafaqsan siduu qabo xeer hoosaadka baarlamaanka. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee muddaxileedkooda u dhammaaday ee sida aadka u diidan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka dhawaajiyey qorshe uu damacsan yahay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Mahad Salaad oo ka mid ahaa xildhibaanadii baarlamaanka ee maanta xaadiray kulan ka baaqday ee buuqa u hareeyey ayaa sheegay in saddex arrimood uu damacsanaa guddoomiye Mursal, islamarkaana uu la wadaagay qaar ka mid a xildhibaanada oo uu tegay inta uusan soo gelin xarunta golaha shacabka. Mahad Salaad ayaa sidoo kale ku baaqay in hurdada laga kaco, islamarkaana Farmaajo yahay balaayo hagoogan, siduu hadalku dhigay. Guddi xildhibaano ah oo u tagay guddoomiye Mursal intii uusan soo gelin hoolka shirarka waxa uu u sheegay, yiri xildhibaan Mahad Salaad, heshiiskii 17-kii Sebteembar inuu fashilmay, muddo kordhin inuu sameynayo baarlamaankii Farmaajo, iyo qodobka saddexaad oo uu ku sheegay ciidamada xarunta golaha shacabka la keenay inuu isagu dalbaday lana soo badiyo. Xildhibaan Mahad Salaad waxa uu yidhi: waxaa xaqiiqo ah in maanta cid walba ay u caddaatay meesha loo socday. Hurdada ha laga kaco ayaan idin leeyahay, ayuu yidhi. Farmaajo waa balaayo inuu hagoogane. Geesta kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in Farmaajo uu doonayo inuu sameeyo isqarxi siyaasadeed. Siyaasiga caanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid a xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka ayaa war qoraala uu soo saaray waxa uu kaga hadlay kulankii maanta golaha shacabka iyo sheekooyinkii ku xeerna. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday uu doonayay in golaha shacabka ay u sameeyaan muddo kordhin sharci darra. Siyaasigan ayaa shaaca ka qaaday in Farmaajo uusan doonayn marnaba in dalka ay ka dhacdo doorasho guud oo loo wada dhan yahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu yidhi: Farmaajo waxaa ka go'an inuu hor istaago waddo kasta oo lagu gaari karo doorasho wadar ogol ah oo si nabada ku dhacda. Waxa uu doonayaa golaha shacabka oo muddaxileedkiisu u dhammaaday, aqalkii sarena ka maqan yahay, uu muddo kordhin sharci darraa u sameeyo. Waxaa kaloo og yahay in dowlad goboleedyada, mucaaradka iyo beesha caalamka aysan aqbali doonin, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku tilmaamay arrintaas inay tahay isqarxin siyaasadeed, balse loo baahan yahay in laga feejignaado. Dhanka kale, shirweyne u gaar ah madaxda maamul goboleedyada ayaa maanta ka furmay Muqdisho. Waxaa maanta xerada Xalane ka furmay shir u gaara madaxda maamul goboleedyada ee ku sugan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa ka qayb galaya shanta madaxweyne maamul goboleedyada dalka: Axmed Madoobe, Saciid Deni, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Cabdicasiis Laftagareen iyo Cali Guudlaawe. Waxaana kulanka uu ka soconaya hotel ku yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde.
Wararka ayaa sheegaya in kulankaasi diiradda lagu saarayo ismariwaaga ka taagan furitaanka shirka wadatashiga ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, kaasoo si weyn ay kaga biyo diideen hogaamiyaasha labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland. Sidoo kale wararka ayaa intaasi raacinaya in shirkan gaarka ah ee madaxda maamul goboleedyada ay ku soo qaadayaan xal u helidda khilaafka weli ka taagan doorashooyinka. Shirkani ayaa daba socda kulamo gaargaar ah oo ay maalmihii u dambeeyey lahaayeen madaxda dowlad goboleedyada si isfaham wadajira loogu dhammeeyo wadahadal. Si kastaba, dhowaan ayay ahayd markii uu baaqday shir u dhexeeya beesha caalamka iyo maamul goboleedyada kadib cadaadis ka yimid dhinaca dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhinaca kale, warar dheeraad ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax maanta ka dhacay qeybo ka mid a magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Qaraxan oo ahaa nuuca miinada dhulka lagu aaso ayaa ka dhacay wadada Beexaani ee degmada Shibis, sida ay warbaahintu u xaqiijiyeen ila dadka deegaanka. Wararka ayaa sheegaya in qaraxan oo geystay khasaare u badan dhaawaca lala eegtay gaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Inta la xaqiijiyey, ilaa saddex askari oo la socotay gaariga oo noociisu ahaa gawaarida Soomaalida ee u taqaana qooqanta ayaa ku dhaawacmay qaraxaas. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya oo howlgallo kooban ka sameeya halkaasi, balse ma jirto wax faahfaahin ah oo ay bixiyeen. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa jawaab ka bixisay go'aankii Kenya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dubbe, oo la hadlay BBC da ayaa jawaab ka bixiyey go'aanka ay Kenya ku xirayso xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma. Dube ayaa shaaciyey inaysan Kenya xiri karin labadaasi xero, ayna qasab ku soo celin karin qaxootiga Soomaaliyeed oo uu tilmaamay inay ku joogaan sharci caalami ah. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Kenya ay siyaasadeynayso arrimaha bini'aadanimada, islamarkaana ay waddo aargoosi, siduu hadalku dhigay. Waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladda Kenya ay dan badan ku qabto qaxootiga degan dalkeeda, islamarkaana ay ku hesho dhaqaale xoog leh. Hadalkan waxauu ku soo aadayaa iyadoo Kenya ay shaacisay in 2 toddobaad kadib ay albaabada isugu dhufan doonto xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma ee dalkaas Kenya. Geesta kalena, beesha caalamka ayaa ka xumaatay saddex tallaabo uu Farmaajo qaaday. Warar lagu kalsoon yahay oo ay heshay warbaahinta ayaa sheegaya in beesha caalamka ay ka xumaatay tallaabooyin uu qaaday madaxweyne madaxleedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay sheegeen in dhaawac culus ay u geysteen dadaaladii ay wadeen wakiilada beesha caalamka, islamarkaana xaaladda ay sii adkayeen. Sidaan xogta ku helnay, beesha caalamka ayaa madaxweyne Farmaajo u sheegtay inay qalad ahayd: kow, in ciidanka ilaalada madaxtooyada uu geeyo madasha shirka ee teendhada Afisyooni maalintii shirka uu furmay ee Isniintii; laba, in soo saarista jadwal aan lagala tashan ka qaybgalayaasha shirka, kaasoo ay baahisay madaxtooyada habeenkii Axadda; iyo furitaanka shir hal dhinaca oo labada madaxweyne maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland ay qaadaceen. Qoraal ay wakiilada beesha caalamka u direen Farmaajo ayay ku sheegeen in dowladda ay sii adkaysay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan rajadii ahayd in shir xal looga gaaro muranka doorashada uu qabsoomo, kaasoo ay soo abaabushay Qaramada Midoobay, ilaa haddana aan qabsoomin. Iyadoo arrintani ka duulaysa ayay beesha caalamka joojisay shirkii Afisyooni, waxaana taa beddelkeed shir hadda ugu socda madaxda maamul goboleedyada, iyadoo madaxda dowladda federaalkana ay dibadjoog ka yihiin shirkaasi. Dhinaca kalena, warbixin ayaa lagu shaaciyey xaddiga laaluushka ee Muqdisho. Soomaaliya waxaa sanadihii u dambeeyey sare u kacay musuq maasuqa iyo laaluushka ay hay-adaha dowladda qaataan, midaasoo hoos u dhigtay la dagaalanka musuq maasuqa, sida lagu sheegay warbixin ay baahisay hay-adda la dagaalanta musuq maasuqa Soomaaliya ee Markhaati. Hay-adda ayaa daraasad ka samaysay heerka musuqa dalka, waxaanay sheegtay in musuq maasuqa uu ku baahay guud ahaan Soomaaliya, iyadoo xustay in 50% dadka ku nool caasimadda ay bixiyaan laaluush joogta ah. Degmooyinka Muqdisho qaarkood oo ah halkay ku xoogan tahay dowladda, bixinta laaluushku waxay gaaraysaa ilaa 50%. Baahida laaluushka ayaa ugu badan ciidamada amniga ee dowladda federaalka, kuwa amniga gobolka Banaadir iyo Shabaab. Sidoo kale deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo guud ahaanba gobolka Banaadir ayaa la sheegay in laaluush badan uu ka jiro. Inta badan lacagaha laaluushka ee caasimada dalka waxay daraasadu muujinaysaa in la siiyo ciidanka dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir, halka kuwa gobolladana la siiyo ciidamada maamulada iyo kooxda Shabaab oo iyadu meel sare kaga jirta liiska laaluushka. Ugu dambeynna, Shiinaha ayaa qoraal ay la dhacday dowladda federaalk Soomaaliya ka soo saaray ismariwaaga doorashada. Safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya ayaa soo saartay qoraal ay ku taageerayso hanjabaadii dhowaan dowladda federaalk ee u dirtay dalalka beesha caalamka ee inta badan sida adag kaga hadla xaaladda dalka, gaar ahaan ismariwaaga doorashada. Shiinaha ayaa sheegay inuu dhowrayo madax banaanida Soomaaliya, islamarkaana uu taageerayo horumarka iyo nabadda halka lagu taagan ee dalka, sida lagu baahiyey barta Twitterka ee safaaradda Shiinaha Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya ayaa waxaa si weyn warbaahinteeda ugu baahaysay dowladda federaalka, midaasoo muujinaysa la dhacsanaanta mowqifka Shiinaha ee uu ka qaatay xiisadda Soomaaliya.
Dowladda federaalka ayaa gebi ahaanba ka aamusi jirtay fariimaha ay saaxiibada beesha caalamka soo saaraan, kuwaasoo toddobaadyadii u dambeeyey u badnaa hanjabaadyo iyo canaan toos ugu socota Villa Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada oo la xiriirta xaalka gaarista khilaafka doorashada. Soomaaliya ayaa waqti xaadirkan maraysa marxalad xasaasiya, iyadoo uu dhammaaday mudaxileedkii dowladda, islamarkaana uusan jirin heshiis loo dhan yahay oo laga gaaray hanaanka doorashada. Guud ahaana saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biir oo subscribe sar, muuqaalka like saar, qaybtoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkan. Midka xiga intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.